Wuxuu ku leeyahay hebel balbad buu leeyahay, ha qamriyo cabaa. War ani qamriyaan ku dhaa kutubaan gacan ka gelinaa nolosheeda inaan carabkayga qamri aan saarina carwakaas adi ka dhaaradhe, because anoo la joogu cabaaye. Saddexdeeda wiil Allah iga qaado.
Dagaalka Naciimo Joker iyo Daahir Calasow oo meel xasaasi ah gaaray, iyadoo imika uu xurgufta qayb ka noqday Ilka Case Qays. Sayga Naciimo Joker, boqorka raabka Ilka Case Qays, ayaa si adag uga hadlay aflagaadada uu Daahir Cabdulle Calasow u geystay Naciimo Joker, isagoona ugu hanjabay in uu dhulka dhigi doono. Naciimo Joker ayaa in dhawaalaba si aad ah uga cabanaysay Daahir Cabdulle Calasow tan iyo sanadii 2021-kii, xilligaasoo dagaalkooda uu soo bilowday. Welina waxay ku andacoonaysaa in uu sumcad dilayo, islamarkaana uu faafinayo muuqaalo ceebeen iyo afxumo isugu jira oo iyada ka dhanka ah. Daahir Cabdulle Calasow waxa uu sheegay inuusan si waadix ah aflagaado ugu geysan Naciimo Joker. Waxa uu iminka muuqataa in dagaalkooda uu meel sare gaarayo, hase yeeshee ehelada labada dhinac ayaa lagu cadaadinayaa in ay kala dhexgalaan, maadaama arrintan ay noqon karto mid isu bedesho dagaal. Ilka Case Qays waxa uu ku dhaartay in uu ugaarsanayo Daahir Calasow, islamarkaana uu kasoo saarayo meel allaala meesha uu galo. Waxa uu yidhi: "Ninkan waan ka aamusnaa, waxaana uu weli wadaa cayda iyo ceebeynta xaaskeyga. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa iga harayo haddii uu arrintan joojin kari waayo," buu yidhi. Ilka Case Qays waxauu yidhi: "Naciimo waa xilladeydii, waana xaaskeyga, uma dulqaadan karo iyadoo dhib loo geysanayo, weliba social media lagu fadeexeynayo." Nicmo Joker ayaa sida muuqato weli oynaysaa, waxaana ay ka cabanaysaa in ay gar u dhigato Daahir Cabdulle Calasow oo ay doonayso si uga soo garbaxo una joojiyo dhibka uu iyada ku hayo oo uu raaligelin deetana ka bixiyo. Arrintan ayaa muuqata mid soo laalaabatay muddo aada u fog, iyadoona bahda social mediaha lagu cadaadinayo in ay nabadgelyo iyo sidoo kale gogol nabadeed kala dhex dhigaan labadani ee qof ee iyagu caadeystay in har iyo habeen ay si toosoo bareer cad ah isugu geystaan aflagaado iyo sidoo kale nacayb badan. Daahir Cabdulle Calasow waxuu ku nool yahay waddanka Netherland, halka Naciimo Joker ay ku nooshahay Maraykanka. Hase yeeshee waxaa muuqataa in dagaalkooda uu dami la-yahay, waxaana qaar ka mid a dadka baraha bulshada sida aad ku adeegsado ay isu fiirsanayaan hadba waxa ay iyadu markaasi ka tabanayso Daahir Calasow iyo waxa ay lasoo shartegayso ee ka dhanka ah Daahir Cabdulle Calasow. Hase yeeshee Daahir Cabdulle Calasow ayaa dhowaan waxa uu soo bandhigay muuqaal uu kaga hadlayay Naciimo Joker. Naciimo Joker muuqaalkaasi waxa ay sidatay indhashareer, waxaana xilligaasi ay u warramaysay mid ka mid ah xubnaha waddanka Maraykanka u dooda xuquuqul aadanaha, waxaana si weyn ay u beenisay in muuqaalkaasi uu ahaa mid waxyeelo si toosa loogu geysanayo ama iyadu anshaxeeda ee si gaara sumcaddeeda loogu galafeynayay.
Laakiin asaga ma oga markay noqoto inaan ka daba haraayo u malayaa. Oo wallaahi diinta Allah iga saaraan ku dhahay, haddaan kuu sheegaya, diinta Allah iga saaraan ku dhahay, diinta ama dhuudhuumo, weligaa dhuudhuumo. Horaa u sheegay, heesaana ugu sheegay Soomaaliya, cimrigaada inta ka dhimanaan dhahay, indha shararkaas ku gabbo, wuuna ku gabbanayaa. Laakiin maalinkay noqoto mar anbaa iga hor imaanayaan ku hela aniga. Waraa Nimco abseesuu ku noqday. War gabadh Naciima abseesuu ku noqday, absees. Wallaahi bilaahi wuu waasha caadi, ma qabaysta hataa. Saabuun uu soo gato goormay ugu dambaysaniyo, ma qadeeyo, ma qabaysto. Wuxuu ka hadli jiray